Dee weligii masaasuu ku jiraya. Marka qofku waxa u fiican dee inuu process kala furtee. Kun process baa jira.
Ee hadda process Kale waa loo wadaa, laakiin meeshaan kaagama sheegi kara dee, meesha waa public, waa TikTok.
Maya, ninkan
Process dee adiga waa iska garan kartaa. Hadda labadan beri intuu joogaa laga yaabaa.
Dhaqdhaqaaq badan buu suubiyey.
Dhaqdhaqaaq inuu sameeyaa.
Dhaqdhaqaaq buu sameeyey, haa.
Ah.
Alaab wuxuu sameynayay mataqaanaa?
Ma hadde kan leemoho kusiina kan leemoho kusiina.
Derbi derbi cagasaarka ma aragta?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga idil ahaantiin meel kastoo adduunka ka joogtaan, waxaad leenahay soo dhawaada. Walaalka Wardaadan halka naga daa soo bartaa YouTube ku leenahay Ariir Tube. Waxaan kaa codsanaa haddaan ku cusubtahin kanaalka oo tahay markii koowaad ee aadna soo martido, subscribe noo saar, sidoo kale muuqaalka noo like garee, share garee, la wadaaga asxaabtiina, fikirkiina, aragtidiina isku daya inaad xagga hoose aadna ugu reebto. Runtii Sharma Boy waa wada ogsooneedeen in show aada u qiimo badan oo America ama Maraykan hadba sida runtii u fudud aanu idhaahda in show aada u qiimo badan ku qabsaday. Haddaba tegista uu tegay Sharma Boy ee Maraykan, dadyo fara badan oo aad iyo aad u tiro badan ayaa fikra iyo aragtiyo kala gedisan ka dhiibanayay, lahaa gabadh baa kaxaysay, babababa ganacsadaa kaxaysay, sidan oo sidan, babababa gabadh baa loo guuriyey, gabadh baa halkaas sidaas sidaas. Howluhu way fara badnaayeen. Haddaba intaynan mawduuca gudagelin, sidii noo caadada ahayd, subscribe-tu aad bay muhiim noogu tahay. Hadda may la socotaan? Sidoo kale muuqaalka like-tiisu wax badan bay naga caawinaysaa. Sharma Boy anu hore waan u sheegay, waxaan yidhi baasaboor Soomaali kuma uu tegin Maraykan, ama fiisihiisa baasaboor Soomaali kuma dhicin, fiisihiisu baasaboor Soomaali kuma dhicin. Jabuuti ayaa arrinka iyo hawsha looga dhameeyey, baasaboorku ku baxayna baasaboor Jabuutiyana ayuu ahaa. Ayay halkaa waxay nooga cad in Jabuuti ay wax badan ay ka caawiso Sharma Boy, waayo baasaboorka Jabuuti sida lagu qaato aad bay u adag tahay, aad iyo aad iyo aad bay u adag tahay. Weliba baasaboorka isaga la siiyey waa baasaboor diblomaasi ah. Diblomaasi macnihiisu waxa weeyaan ninku inuu yahay wasiiroo kale, siyaasi rog cadaayoo kale, fanaan aada u weyn oo Jabuuti laga qiimeeyo kale. Adigu qiimo aada u weyn bay reer Jabuuti markaasi siiyeen Sharma Boy. Haddaba Nicimo Joker ayaa waxay nooga warbixinaysaa baasaboorkii uu ku baxay iyo inta sane uu joogayo iyo sidoo kale Yurub iyo Americada kaleba shooyo ma ku qaban karaa. Bal hawsha kaas Nicimo Joker bay inooga dhacaysaa oo rabta inay inooga warbixisaan. Aan wada daawanaya, ila daawada saxaabe.
Waxaan ku dhahay berri wuu baxayaa Sharma, laakiin fiisada ugu dhufsan waa 3 years.
3 sano miya?
Macnaha dadka mas-uulka ka ah fiisadaas lay mas-uul ka noqdeen, wuu bixi karaa. Ingiriisku ka degayaan Sharma bishaan dhammaadkeeda, Puntland xalfadeeda Sweden uu ka degayaa.
Ma fiisa maxaa dunida dhan uu ku mari karaa?
Jarmal uu ka degayaa, Holland uu ka degayaa. 3 sano haa, oo internationala ugu dhufsan baasiboorka Jabuutiyaanka 3 sana ugu dhufsan.
Dee saddexdaas sano oo fiisada ugu dhufsan tahay, hadduu inta tago maxkamadda tago, gabar dhab isku siiyo, wallaahi bilaahi suma ogid processkiisana uu dhinac kale uga socdo, uu ka dhaabixi karaa.
Haa, laakiinse haddadan Contract fiiri, waxaa la dhahaa Cedar Cultural Community Center. Dadka way keenaan, waa ogeyd BK Ingiriiska la keenay, wuu jooga, wuu laabtay, remember?
Maxaa dhahay?
Sharma waxaa ka qaldan Sharma. Sharma
Community Center.
Ku soco.
waxaa kaa qaldan Sharma.
Cedar Culturala keenay, no.
Maraykan
Markaan Maraykan imid baa shaqo layga raadiyey warehouse bay iga
Sharma Sharma Maraykan dad dhowr sano shaqaynaya maaragtay.
Ana xataa waa kasoo shaqeeyay wallahi, iyo galaasyana waa kasoo qaatay.
Naciimo Meel baa intay fariisiyeen bay waxay iga buubuuxiyeen markaan Maraykan imid warqad dheer ma garat, markaas waxaa shaqa
Gruubkaasaa keenay haddaba. Maxaa tiri?
Naciima, Sharma wuxuusan ogeen dad Maraykan dhowr sano shaqaynaya 3 beri oo lacagtiisa ku sameeyey Sharma Boy. Fanna Maraykan maba taalo, fan waxay taalaa Africa. Saas ma taalo Sharma Boy.
Maya, inaad fan maaha. He need passport niyo international passport haa.
Meeshaan baasboor keliya maya baasboor keliya loo ahaa, laakiin dee 3 years hadduu haysto.
Maya, Wiilkan wuxuu wataa baasiboor diblomaasiya oo Jabuutiyaan ah. Waxaa ugu dhufsan fiiso wuu wataaye.
Diplomacy ma watee, waa Djibouti passport.
Anaa warsuguu wataa, anaa ogey. Waxaa ku qoran Jabuuti ku Jabuuti diplomacy ku qorane. Fiiri, waxaa ugu dhufsan fiiso 3 sano ah. Macnaha daaminis tuurkiisa markuu dhammeeyo waa fanaan, waa la aaminay, trusted worted waaye. Waxaa ku dhegan fiisadii Maraykankeed, Yurub dhan uu soo mari karaa, Maraykanna wuu kusoo laaban karaa anytime uu rabo. Gaal fareenteeda u socdaa ayuu dhihi karaa.
3daas sano markay dhacdana?
3daas sano markay dhacdo fiisadaas waa inuu dib usoo dalbadaa haddana.
Dib baa loo cusboonaysiin karaa.
Dee weligii masaasuu ku jiraya? Marka qofku waxa u fiican dee inuu process kala furtee. Kun process baa jira.
Ee hadda process Kale waa loo wadaa, laakiin meeshan kaagama sheegi kara dee, meesha waa public, waa TikTok.
Maya, ninkan
Process dee adiga waa iska garan kartaa. Hadda labadan beri intuu joogaa laga yaabaa.
Dhaqdhaqaaq badan buu suubiyey.
Dhaqdhaqaaq inuu sameeyaa.
Dhaqdhaqaaq buu sameeyey, haa.
Ah.
Alaab wuxuu sameynayay mataqaanaa?
Ma hadde kan leemo kusiina kan leemo kusiina.
Derbi derbi cagasaarka ma aragtay?
Okay, waad daawateen, waad ka wada bogateen. Runtii mar ay TikTok ka waramaysay oo ay TikTok live kaga jirtay ayuu ahaa muuqaalka kan aad buu baraha bulshada u qabsaday. Sharma Boy san wada ogsoonahay horta waa nin reer Maraykana waqtigan xaadirka, nin reer Maraykana, reer America weeye. Hawsha lagu jiro hawl secret ah oo aan bara bulsho lagaga soo gudbin karin weeye, si iyadoo Nicmo Joker sheegtay. Waxay noo sheegtay in hawl loo wado, hawsha waxay doontaba Allahu aclam, inuu gabar guursan doonaa, ma in basaabo, in sharci loo dalbi doonaa, ma in dalka uu iska dhiibi doonaa. Adigu si allaababa, si kastoy noqotaba, hawshu way socotaa. Laakiin waxa ugu badan ee ugu weyn ee la tuhunsan yahay waxa weeye in gabadh reer Maraykan ah, reer America, uu dhagax dhigan doono Sharma Boy, soo ugu dhaqsiyaha badanna uu halkaasi iska dhiibi doono. Su-aalo dhowr inama live kala saarnaa weydiiyeen Nicmo Joker oo ah weligiiba saasuu ku jiraya, yacni ma baasaboorka saddexdaa sano ee uu joogayo Maraykan ee dalalka kale ayuu rabnaa uu shooyo kusoo qaban karo ayuunba oo mar walba fiisiyuunbaa loosoo dalbi, mise hawluhu waxba iska bedeli doona? Soo meedaan karna. Marka iyadu waxay noo sheegtay in runtii ay yani hawl loo wado, hawshan saddexdaa sano ee uu hawsha wado si ugu dhaqsiyaha badanna lagu dhamayn doono. Anyway, salaadii baa la tukanayaa. Bacda salaada ayaan rabaa bal inaynu isku soo noqno muuqaalka halka aynu kasii ambaqaadnay. Ila daawada asxaabi bacda salaada insha Allah. Waayo salaada casar baan tukanaa, waan soo tukanaa. Marka soo tukanaa kabacdi ayaan halkan isku soo noqon. Okay.
A few moments later.
Okay, isku soo noqod wanaagsan waa walaalkii Wardi Aadan. Salaadii waa lasoo tukaday, after salaa waan ku jirnaa, maasha Allah. Koley asxaabteeda qaaliga ah, muuqaalka aan rabay inaan ka hadlo ee aan rabay inaan halkii kasii ambaqaado ama aan halkii kasii wado waxay ahayd Sharma Boy oo dee hawshiisa Maraykan iyo programkiisaas iyo qaabka ku tegay. Nicmo Joker bay naga warbixisay. Runtii Sharma Boy show aada u qiimo badan ayuu ku qabsaday Maraykan. Showgaasi Ilhaan Cumar baa qayb ka ahayd oo ma soconaa loogu tuuray. Waqtigiisii buu ku jiraa wiilka dhalinyarta ah. Sidoo kale qayb waxaa ka ahaa Suldaan Seeraar, in runtii lalahaa waa isku dhaceen Sharma Boy sababtoo ah show bay ka wada dhajisan Maraykan. Waxaas waa been, iyagaa inoo sheegay, iyagaa ka hadlay, iyagaa isku yimi, iyagaa naga is gacan qaaday. Runtii shakhsiyaadka fanka ku wada jira aad bay isku qadariyeen. Runta marka laga hadlo, isma jiijiitaan sida dadyooga kale siyaasadda ku jira. Fanku marka laga hadlayo howlaha kale iyo fanku, fanku waa saaxiib, fanku waa isgarabsiin, fanku waa iscaawin, ma aha isjiijid. Way jiraan shakhsiyaad fanka ku cusub oo runtii iska lusha, laakiin Sharma Boy iyo Suldaan waa legends rug cadaaya ah oo runtii aan odhan karo Maraykanna showyo fara badan bay ku wada qaban doonaan. Xitaa waxa igu maqaleen heesoo wada saari doonaan. Marka dadka asxaabta ah iyo afka laisku gelin. Midda kale, Suldaan Seeraar iyo Sharma Boy waa laba differences bay, laba singer weeye, laba heesaa. Midna rap buu heesaa, midna sugaan caadi ku heesaa. Marka labadan dee ismaba gaari karaan baba soo maydaan karan. Anyway, ma jecel mawduucaygana ku dheerada. Aad baa mahadsantiin. Tan iyo muuqaalka waxaynu ku kulano walaalka Wardi Aadan oo ilaa halkaan maray. Haddaa soo gaadheen, subscribe waxay naga caawinaysaa in aan sii dhiirigelino oo maalin maalinta ka dambeysa aan update sii ahaano. Sidoo kale muuqaalku inaad like saarto wuxuu naga caawinaya inuu muuqaalku meel dheer gaadho. Aad baa mahadsantihiin. Waxaan leeyahay hey, isma dhaafna guys.